Axmed Khaliif waa carruur, aad buu u yar yahay. Aabbihii buu ahaa ninkii waddanka ka soo shaqeeyey dhismihiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa isku wadistiisa. Ninka lagu yidhaahdo Cambaashe waa jenaraal ciidamada qaranka Somaliland ka mid ah. Waa ninka halganka ku jira ee maalin walba lala dagaalamayo.
Jooga Xasan Shaar oo ka mid ahaa golihii deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xasan, soo dhowow.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, salawaatu ullah wasalaamu caleyh, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaad u arkaysay shirgudoonkii saaka golaha wakiilada in loo doorto xildhibaan Xaaji Faratoon oo ka mid ah musharaxiintii shirgudoonka u tartamayay?
Waxaan u arkaa run ahaantii history weyn oo taariikheed oo ay golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta xariiqeen oo caalamka farriin cad oo ay caalamka u gudbiyeen baan u arkaa. Nin kasta oo dalkan u soo samra oo laga soo badiyo oo mar iyo lababa laga badiyo dalkiisa iyo dadkiisa u samraa, waxa uu guran doonaa midhaha dalkan iyo dadkan. Run ahaantii tartamee laga badiyey isagoo ku qanacsan talabaad ee uu soo fadhiistay oo golihiisii isla mar labaad haddana goobtii ku weydiisto cod, laguna taageeray cod aqlabiyada.
Xaaladda gobolka Sool waad la socotaa, muxuu ka bedeli karaa baad isleedahay Faratoon?
Xildhibaana waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Faratoon. Marka hore, mar labaadka waxaan hambalyaynayaa xildhibaan Maxamed Khadar, waannu aabbihii saaxiib ahayn oo xogayihii fulinta ee gobolka Maroodijeex ahaa ee xusbigii Udub oo aannu ka wada shaqaynaynay xilligaas Udub. Aabbihii waxa uu ahaa nin siyaasi oo waayo araga. Siyaasaddii aabbihii iyo waayo aragnimadii baa ku duxaysa. Wuxuu shalaytaysa soo sharaxay 5-tii iyo barhkii, saakana 10-kii markay ahayd 35 cod buu golaha dhexdiisa ku helay. Waxaa inoo soo muuqataa inankaas iyo kartidiisu halkaas ka soo muuqataa. Haddana mar labaad waxa uu muujiyey bisayl siyaasiya oo markii laga badiyey waxa uu hambaliyeeyey isla guddoomiyihii ka badiyey oo uu yidhi hambalyo, waana kula shaqaynayaa. Waxaan leeyahay xildhibaan Maxamed Khadar, siyaasi soo galay siyaasadda ayaa tahay, guul baan kuu rajaynayaa, sharaf iyo karaamaan ku hayaa. Mar labaad gobolka Soole aad weydiisay, waxa weeyaan Faratoon waa ninkii gobolka Sool ka soo bilaabay, salka ka soo bilaabay weeye. Waa ninkii gobolka Sool aan iskuul iyo saldhig iyo ciidan midnaba aanu joogin ninkii bilaabay weeye. Waa ninka halkaas soo gaadhsiiyey dhismihiisa, tacabka uu ku leeyahay dadkiisa iyo dalkiisuu garanayey. Maanta waxay ka muuqan doontaa gobolkii Sool, maadaama Faratoon la doortay, oggolaan maayo inay wax ka sii taagnaadaan mushkulad iyo dhib inay ka sii taagnaato. Dadka reer Soolla waa naqaannaa, ficilkooda iyo kalaamadooda iyo sharaftoodaa naqaannaa. Maalmaha soo socda ayaad ka arki doontaa mudaharaadada ka dhaca iyo taageerada ay u muujiyaan reer Sool, goob ay u muujiyaan Faratoon. Faratoon waa oday, way og yihiin, innaguna waynu ognahay. Waa ninka isku wadi karaa bari ilaa min galbeed. Waana odaynimo, waa waayo aragnimo, waa aqoon, waa daacadnimo, waa caddaalad, intaaba waan kuuba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa taa maanta lagugu doortay inaad ku wadi doontaan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Qaranka Somaliland oo dhanna wuu faraxsan yahay. Waxaan si gaara u sii hambalyaynayaa oo farxad weyniya inay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay guulaysteen markii Faratoon la doortay. Cadowgii Somalilandna waxaan aaminsanahay maanta markii Faratoon la doortay inay dhaceen oo ay meesha ka baxeen. Waa lagu tartamayey, waxaa ku tartamayey dalal waaweyn baa ku tartamayey, waxaa ku tartamayey dad baa ku tartamayey, waxaa ku tartamayey dawlado.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada waxa uu sheegay in booska Faratoon lagu raaligelinayo Mahad Cabaashe oo ah taliya ciidanka aagga bari ee gobolka Sool. Adiguna waxaad sheegtay in ciidankii qaranku guulaystay. Maan la odhan karin hadalka xildhibaanka iyo hadalkaaga way isku imanayaanoo booskaa waxaa lagu raaligelinaya ciidamada qaranka?
Waxa weeyaan Axmed Khaliif waan ka weynahay, aabbihii wasiir buu ahaa, wasiirkii madaxtooyadu ahaa. Waa inamada Ilaahay u siiyey jaaniska inay xildhibaanno noqdaan. Waayo aragnimada dalkan iyo ummaddan loo soo maray, Axmed Khaliif waa carruur, aad buu u yar yahay. Aabbihii buu ahaa ninkii waddanka ka soo shaqeeyey dhismihiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa isku wadistiisa. Sidaa darteed ninka lagu yidhaahdo Cambaashe waa jenaraal ciidamada qaranka Somaliland ka mid ah. Waa ninka halganka ku jira ee maalin walba lala dagaalamayo. Waa ninka maalin walba dadkiisu ay ku leeyihiin dadkaagii baad la dagaalamaysaa ee ka badheedhay. Haddii loo hiiliyo qarankiisu u hiiliyey oo golihii baarlamanku u hiiliyeen.
Sharaf baanu arkaa run ahaantii iyo hiil iyo xiniyo lala garab joogsaday. Waxaan ku leeyahay, ummad waliba waxay leedahay ciidan qaran. Dowladnimada ayaa ku dhisan ciidanka. Inaad cidda kugu cadowga ee dibadda kaaga imanaysa cidda aad iskaga dhigi kartaa waa iyaga. Ma aad sidateen kamarad, ma aad sidateen saxaafi, maad noqoteen, ma aad socoteen adigoon hub iyo waxba toona haysan. Waxaad intaaba ku heshay waa ciidamada qaranka ee hareeraha ka taagan. Waa sharaftaadii, waa karaamadaadii in iyaga aynu dhiiri gelinno, iyagoo inoo dhimanaya maanta, iyagoo naftoodiiba hadday ay innaga inooga baxayso awgeen, inaynu u hiilinnaa sharaf bay noo tahay iyo kalsooni aynu u muujinayna ciidankeenna. Aad iyo aad baad umahadsan.